Caadiga.
Okay, 15 qof aa daawanayso. Sii share garay intiina. Meydkana insha Allah waxaa waaye Ilaahay ha u naxariisto.
Hadda waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in la soo dejiyo marxuum Macalin Maxamed Ibraahim, wasiirkii waxbarashada Jubbaland, oo 4 habeen kahor ku geeriyooday dalka Hindiya. Haatan diyaaraddii sidee aad aragtaan inay soo gaarto magaalada Kismaayo si nabadgelyo ah. Waxaan rajeynayaa marxuumka in boqolaal qof oo dadka Soomaalida ku dhaqan magaalada Kismaayo ay ku oogi doonaan bannaanka weyn ee shirkadda biyaha ee Jubba, kadibna la geyn doono hoygiisii dhabtahaa, dabcan kalahaa hoygiisii dhabtahaa ama qabrigiisii oo looga diyaariyey galbeedka magaalada, gaar ahaan deegaanka Baar Caleen. Waad mahadsantihiin daawadayaal. Dabcan saad aragtaan, madaxweynihii Jubbaland iyo ku-xigeenadiisii iyo golaha isbedel doonka iyo wasiiro iyo labada gole ee dowlad goboleedka, dhammaan dad aad u fara badan ayaa ku sugan garoonka haatan oo doonaya inay maamuusaan. Wafdigan ayaa qayb ka ah diyaaradda. Fardhere, Fardhere, waa ku salaam. Xaal ka hor. Marxuumka iyo madaxweynaha Jubbaland. Eheladii marxuumka iyo madaxdii Jubbaland dabcan waa loo tacsiyeynayaa.
Ciidankaa soo dejinaya. Xagga istaaganta waay.
Ciidanka qaadi lahaa marxuumka meydkiisa dabcan oo diyaarsan oo wata agabkoodii kala duwanaa isticmaali lahaayeen. Allah u naxariistee marxuum Macalin Maxamed Ibraahim, wasiirkii waxbarashada Jubbaland, meydkiisa hadda ayaa la soo dejinayaa. Wada ducayna dhammaanteen inuu naxariisto, jannadiisa firdowsana maaragtay ku abaalmariyo. Macalinkan aad u wanaagsan ayuu ahaa. Qaadi lahaa marxuumka.
Dadka uniform.
Degane, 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 degane. Degane. Ciidanka shaqada lahaa ayaa gala haatan diyaaradda. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay soo dejiyaan meydka marxuum Macalin Maxamed Ibraahim.
Haatan waa la soo dejinayaa, calanka Jubbaland ayaa lagu xirayaa. Dabcan sida aynu la soconno, waxaa la geyn doonaa goobtii loogu talagalay in salaada janaasada lagu tukado. Hadda waa la soo bixinayaa. Hadda waa la soo bixinayaa meydkii marxuum Macalin Maxamed Ibraahim, Allah u naxariisto, wasiirka waxbarashada Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa u dhaqaaqay. Waa la soo bixiyey meydkii Macalin Maxamed Ibraahim. Dadka qabanaya waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Ambulance ayaa lagu qaadi doonaa.
Waraa cayda jooji way maxaa kan caytamay?
Allah u naxariisto. Gaarigan ambalaasta ayaa la saaray haatan meydka marxuum Macalin Maxamed Ibraahim, wasiirkii waxbarashada Jubbaland. Allaha u naxariisto, dhammaanteen aynu u wada duceyno. Waa maalinkii 17aad ee bisha Ramadaan. Waxaynu u baahannahay qof kasta oo islaama oo sidan u geeriyoodo Ilaahay maaragtay u naxariisto, jannadiisana uu ku abaalmariyo. Allaha u naxariisto. Gurigiisii dhabta ayaa loo wadaa. Dhowaan waxaa la geenayaa bannaanka weyn ee galbeedka magaalada Kismaayo, agagaarka shirkadda biyaha ee Jubba. Halkaas ayaa lagu tukan doonaa salaadii janaasada. Waxaana halkaas ku sugan in ka badan dad lagu qiyaasay dhawaad 10,000, kuwaas oo doonaya inay ka qayb galaan aaska marxuum Macalin Maxamed Ibraahim. Dabadeed waxaa loo qaadi doonaa meydkiisa haddana qabuuraha Baar Calen ee galbeedka magaalada Kismaayo, halkaas oo lagu aasi doono. Halkan waxaa ku sugan wariyaal aad u fara badan oo dabcan ka qayb galaya aaska. Aadan Kismaayo ayaa ka mid ah. Aadan, ka waran, sidee uga qayb galashay maanta aaska Macalin Maxamed? Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto Sabriye, aad baad umahadsan tahay. Maanta waa maalin qiiro leh. Runtii dadka dhan waa wada ilmeynayaan. Waxaa aad looga xun yahay waa dadku dee qadar weeye wax dhacay, laakiin waa.
Laga wada xun yahay ama dadku kulli waa wanaagsan yihiin, iyagoo dhammaan u taagan inay ka qayb qaataan tacsida Allah u naxariiste iyo aaska. Waxaan dhaho ma garanayo, kolley aad baan u qiireysanahay. Marka Allah u naxariista u
Allah u naxariisto. Haatan waa ay dhaqaaqaysaa ambalaastii ama gaarigii siday ee meydka marxuum Macalin Maxamed Ibraahim. Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, camalkii wanaagsanaa ee lagu yaqaana Allah maaragtay ka yeelo mid eebba ka abaalmariyo. Saad aragtaan, malaayiin qof ama kumanaan qof ayaa garoonka ku sugan. Kuwo kale waxay ku sugan yihiin goobta salaada janaasada lagu oogi doono, halka kuwo kalena ay ku sugan yihiin goobtii lagu aasiraa. Waa uu dhaqaaqay gaarigii siday ee marxuumka meydkiisa. Allah u naxariisto. Hadda ayaa la gelbinayaa, gurigiisa dhabta ayaana la geyn doonaa. Qof walba oo annaga naga midan waa u iman doonaa. Aynu u wada ducayno marxuumka, samri iimaanna Allah ka siiyo eheladiisii iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland. Diyaargarow adag ayaa socda. Dabcan gawaarida aragtaan waa kuwii madaxweynaha Jubbaland iyo mas-uuliyiinta kale la socda. Cabdiqadar, live ayaan ku jiraa. Waxaad ka mid tahay wariyaasha ka qayb galay, dabcan maanta ka qayb galaya aaska macalinka. Sidee u aragtaa, dareenkaaga ka war?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto wasiirkii waxbarashada ee Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim Maxamuud. Runtii wuxuu ahaa mas-uul qiimo ku leh bulshada Jubbaland. Wuxuu ka mid ahaa dadkii soo aasaasay maamulka Jubbaland. Allah u naxariisto, aas qaran ayaa loo sameeyey. Guud ahaan xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo guud ahaanba odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Kismaayo, cidna kuma harin maanta. Marka waxaa
Waata aad baad mahadsantay, Cabdiqadar. Iyo kaasi ahaa dabcan wariyaha Horn Cable TV ee magaalada Kismaayo. Sida aan ognahay, way joogi doontaa oo waxay qaadan doontaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka qayb galaya aaskan. Dad kale ayaa kusoo wajahan oo isla Muqdisho ka soo socota. Faradheer ayaa na soo gaaray. Faradheer, soo dhawow, Kismaayo kusoo dhawow.
Mahadsan tahay, saxaabta Sabriye. Waxaan la socday wafdiga oo Muqdisho meydka ka soo qaaday. Allah u naxariistay wasiirkeenii waxbarashada ee Jubbaland, wasiir Macalin Maxamed. Hadda waa annaga kula sugan reer Kismaayo. Aad baan u salaamayaa asxaabtaydii dabcan oo aan
Bal ka waran marka laga soo taga tacsida iyo meydka la socoteen, Kismaayo oo dhowr sano ka hor kugu dambeysaa maanta nabad ugu timid, dareenkaaga iyo saaxiibadaadii markaa aragtay?
Aad baan ugu farxay asxaabtayda, inkastoo meyd iyo tacsi Haddana laakiin aad baan asxaabtayda ugu farxay.
Tacsi loo joogo.
Asxaabtayda waan idin salaamayaa. Jubbaland waa Jubbalandtaydii, dadkaygu waa dadkaygii. Aad baan ugu faraxsanahay, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa iyadoon tacsi ahayn inaan mar kale imaado.
Inaad fursad soo heli.
Halka uu leefka ka yahay.
Beskayga caadiga ah ee Barteeda Facebook Sabriye.
Beeshkaaga. Aad baan, Sabriye saaxiib, aad baan ku salaamaya adiga asxaabta. Halka aan joogno waa Kismaayo.
Soo dhowow, soo dhowow Faradheere.
Aad baad
Waa wada joognaa dabcan. Haatan waa ay baxeen, waana la qaaday meydkii marxuum Macalin Maxamed Ibraahim. Waxaa rajayn doonaa in salaada lagu tukado halkii loogu talagalay ee ahayd bannaanka shirkadda agaar ee garoonka agtiisa ah. Marka halkaas salaada lagu tukado, waa la qaadi doonaa, waxaa la geyn doonaa qabuuraha Baar Caleen, halkaas oo gurigiisi dhabta ah looga diyaariyay, islamarkaana bulshada ay si wadajir halkaa ugu aasi doonaan. Mas-uuliyiintii iyo madaxdii iyo siyaasiyiintii ka soo qaybgalay aaska. Balaala Bashiir Dolaal, soo dhow, live ayaan ku jiraa. Maanta waxaa kasoo qayb gashay ama diyaar u tahay inaad hadda kasii qayb gasho dhamaystirka aaska qaran ee loo sameynayo hogaamiyihii Jubbaland, dabcan aabihii Jubbaland, macalinkeena Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Maxamuud. Dareenkaada iyo adoo fursada ka faa'iidaysana ciddaa tacsi u dirayso.
Runtii dareenkaygu lama soo koobi karo inaan maanta ka qayb galo aaska.